Ku dhowaad 30 beri ama bil ayaa u buuxsantay markii ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ay degmada Hodan ka afduubteen gabar Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Sacdiye Macalin, taasi oo ka mid ahayd bajaajleyda ku nool gobolka Banaadir. Gabadhan waxay u xidhan tahay ku dhowaad 30 beri. Muwaadin, ma og tahay inay tidhi: "Waxaan rabaa, mudane madaxweyne, inaan u noolaado siday u nool yihiin gabdhahaaga ama wiilashaada oo kale"? Xabsiga dhexe ee Xamar ayay hadda ka hor ka soo duubtay cod, iyadoo ku cabaadaysa kuna catoobaysa inay u baahan tahay inay dib xorriyaddeeda u hesho. Laakiin laamaha amniga, xafiiska xeer ilaalinta, qareennada u doodaya dhag jalaq uma siinin oo weli waxay ku sii jirtaa xabsi ay dulmana ku tahay. Wargeyse dhowra oo ka soo baxa dalalka reer galbeedka ayaa dhowaan waxay baahiyeen xog sirdoon oo sheegaysa in Sacdiye laga duubay muuqaallo qarsoodi ah, xabsiga lagu jir dilay, cuntada aan si fiican loo siinin, islamarkaana ay wajahayso xaalad daran oo aad u adag. Tan waxay ku tusinaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu toos ugu tuntay dastuurka hadda uu sheegay in la meelmariyey iyo xataa kii kumeelgaarka ahaa, kaasi oo muwaadinka xaq u siinaya inuu fikirkiisa cabbiro, inuusan dowladda ka hor imaanin, ama in sidaas si la mida madaxweynaha ama laamaha amniga wax laga sheegi karo iyadoo aan lagu xadgudbayn qarannimada Soomaaliya. Sidaas si lamida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga soo wariyey inuu hay-adaha amniga u sheegay in cid walba oo ka hor timaada nidaamkiisa xabsiga lagu hubsado, taasi oo hadda keenaysa in cabaadka iyo catowga ka soo yeeraysa hooyadan Soomaaliyeed ee Sacdiye la yidhaahdo aysan madaxda dowladdu dhag jalaq u siinin. Xubnaha mucaaradka ayaa dhowr jeer qayladhaan ka muujiyey, iyaga oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay in miyirku uu soo laabto oo uu joojiyo caburunta, cagajuglaynta, handadaadda iyo sidoo kale ku takrifalka awoodeed ay u adeegsanayo wariyaasha iyo shakhsiyaadka isaga ka aragtida duwan. Si walbaba ha ahaatee, Sacdiye Macalin ilaa hadda lama soo taagin maxkamad rasmi ah, maxkamadduna go'aankuma aysan gaarin. Laakiin xafiiska xeer ilaalinta dhowaan qoraal uu soo saaray wuxuu ku sheegay in dembiye kala duwan loo haysto Sacdiyo. Haddiiba xeer ilaalintu sidaas ay tidhi, soo ma ahayn in ay xorriyaddeeda dib u hesho ama in maxkamad la soo istaajiyo, kadibna dembigii loo haysto lagu xukumo? Maxaase loo haystaa oo kale oo ay xabsiga ugu sii jirtaa, ayay isweydiinayaan qareennada u doodaya gabadhan hooyada ah ee 30-ka beri u xidhan laamaha amniga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.